Dowladda dalka Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxa ay yeesheen wadahadallo aada u baaxad weyn. Wadahadallada oo muddo 3 maalmood soconaya ayaa kii ugu dambeeyey xalay oo dhan waxaa lagu lahaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, oo labada madaxweyne u dhexeeyey, Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Turkiye, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana laga wada hadlay barnaamijyo waaweyn oo ka midka tahay barnaamijka F-35 ka diyaaradaha loo yaqaano ee horey looga riixay dowladda Turkiga, kadib markii Ruushka agabkiisa difaaca ee loo yaqaano S-400 ay dowladda dalka Turkiya ay qaadatay si ay uga dhigato gaashaan iskaga difaacdo weerar iyo weerceliska mustaqbalka imaanaya. Intii wadahadalladu ay ka soconayeen Aqalka Cad, waxaa la sheegay in labada nin ay ka heshiiyeen arrimo dhowra. Waxaa lasla soo hadal qaaday in barnaamijka F-35 ka diyaaradaha cawaandiga ee Maraykanka dib loo furo. Madaxweyne Donald Trump ayaa halkaasi waxa uu ka yidhi: "Waxa aan la kulmi doonaa madaxweynaha Israa'iil, ra-isul wasaaraha Israa'iil, waxaana la kulansanahay," ayuu yidhi, "Erdogan, waad aragtaan." Waxaana uu sheegay in uu mar walba uu doonayay dagaalka la dhameeyo, islamarkaana shaqo weyn la qabto toddobaadadan soo socda. Wuxuuna ku tilmaamay maalmo adag inay soo socdaan. Wuxuu sidoo kale ammaanay madaxweynaha dalka Turkiga oo ku tilmaamay inuu yahay nin adag oo qallafsan mararka qaarkood. Inta badanna wuxuu sheegay in dadka qallafsan isagu uu la tacaamuli yaqaano. "Anigu waxaan aqaanaa oo aan afaqaanaa," ayuu yidhi, "dadka ad adag. Dadka jilicsan ee markaasi isbahdila ma jecli," ayuu yidhi, "kamana helo. Waxaan jeclay," ayuu yidhi, "nin ila loolama oo adag." Oo markaasi ninkanna wuxuu ka mid yahay, ayuu yidhi, dadka markaasi ad adag ee marka ay hadlayaan ama doodooda jeedsanayaan aan haba yaraatee aan samaynaynin, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay tanaasul. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay ayaa dowladaha Maraykanka iyo Turkiga waxay ka heshiiyeen barnaamijka tamarta nukliyeerka ee rayidka ah. Macluumaadka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Turkigu ay ogolaatay in ay heshiiska dhinaca tamarta nukliyeerka ee Maraykanka ay wax la qabsato, xilli ay socoto xarunteeda weyne ee Kuya loo yaqaano ama Akkuyu ee dalka Turkiya ay ka wadaan shirkadda weyne Cosmos ee dalka Russia, taasoo la aaminsan yahay in ay noqon doonto barnaamij labaad ama wejigiisa labaad. Barnaamijkan ayaa lagu tilmaamay inuu noqon doono mid tamareed, laakiinse waxaan la ogeyn ilaa hadeertana si weyn aan loo fahamsanayn in ay dalka Turkigu ay ku dhaceen isla khiyaanadii ay ku dhaceen dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta xarunteeda nukliyeerka ee magaalada Abu Dhabi ee loo yaqaano Albaraka ama Baraka, taasoo laga mamnuucay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta in haddii ay doonayaan inay ku raaxaystaan tiknolojiyadda dhinaca tabarta iyo korontada iyo dawooyinka laga soo biyo ee Maraykanka abid in laga saxeexay warqad dhigaysa in aysan u dhalan rogi karin hub nukliyeera oo dhaca ama gumucyo iyo weliba qumbaradoriyad midnaba. Haddaba, siday wararku ay sheegayaan, dowladda dalka Turkigu waxaa la aaminsan yahay in uu heshiiskan uu yahay barbilow. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku tilmaamay in heshiiskan uu yahay taariikhi, islamarkaana heshiis tabareed oo laba dal oo gaashaanbuurta NATO dhex maray uu u dhigan yahay si aada u xogan. Waxaa loo fahmay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, oo isagu aad iyo aad u ah dadka taageersan nidaamka Israa'iil iyo dhiigga ay ku qubayaan dadka reer Falastiin, aadna uga soo horjeeda wadamada caalam islaami siyaasad ahaan, weligiina diidanaa caalamka Islaamka, in ujeedadan ugu weyn hadeerta arrintan ugu dhawaaqay ay muujinayso xilli dowladda Maraykanku ay go'doomayso, lana arkay in ay keligeed ku soo hadhay Israa'iil, halka ay dunidii kale oo dhan oga dhaqaaqeen. Iska daa wadamadii Carabta ahaa ee u dhuudhuulahaaye, xataa waxaa oga tegey, sida la sheegayo, wadamadii Yurubiyaanka ahaa. Sida aad ogtihiinna, waxay badankoodii ogolaadeen inay iskaga dhaqaaqaan islamarkaana ay ka tagaan. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen in ay si aad u xoogan ay arrintan u noqon doonto mid caawisa labada dal. Wararka ayaa xaqiijinaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sidoo kale uu ka hadlay sida ay muhiimka u tahay barnaamijyada noocan oo kale ah. Heshiiskan labada dal u dhexee doona ayaa lagu tilmaamay inuu noqon doono kii ugu weynaa ee dhinaca tabarta in dhaweyto. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qiray in gadgadoonka iyo maalin walba weji dhaba, weji gaara inuu yeesho cilaaqaadka labada dal ee u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka inuu ahaa mid marba dhinac yaaleenayay. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in xataa labadii muddaxuleed ee kii hore ee madaxweyne Trump iyo kiisan hadeerto laga garan karayo waxa uu ugu yeedhay dhinacyaaleynta arrimahaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanku uu dhowaan oo aad iyo aad uu ugu soo fadaxdoobay xataa shirkii Qaramada Midoobay, kadib markii uu halkaasi cabashana uu u jeediyey, kana soo bilaabay taariikhdiisa in shirkadaha ama meelmaha ama meelaha ku yaala markaasi xarumaha hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adda Qaramada Midoobay ay degan tahay aan dhaho, ama daarta Qaramada Midoobay loo diiday isaga hadda ka hor, isla markaana uu ka cawday sidoo kalena jaranjarada oo isla taagtay isaga iyo xaaskiisa, una sheegay in haddii aysan itaal lahayn ay ka dhici lahaayeen, iyo xataa in markaasi mikrofoonkiisi uu damay, isla markaana arrimo badan uu kaga cawday oo uu dhammaantood ku tilmaamay inay ahaayeen wax bari fura. Warqad uu u diray Donald Trump ayaa la arkayay markiis xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, wuxuuna ka codsaday in la baaro oo baaritaan lagu sameeyo wixii ku dhacay isaga maalintii furitaanka shirka. Uu sheegay inuu aaminsan yahay in si dhaba loo dabamarteeyey, islamarkaana loo qaninay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ka hadlayey.
Ama iyadoo gabagabadii shirka lagu jiro, isla markaana uu maanta uu shirku soo xidhmayo, ayuu waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday dunida in la caawiyo Soomaaliya. Wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey stageka soo taaga ilaa hadda, inta maanta hadlaysa kuma darin, ee isagu codsada in gargaar la siiyo dalkiisa, islamarkaana xilli dunidu ay diiday cidna in la gargaaro oo nin walba la yidhi isku tasho lana imow fikrado aad ku shaqaysanayso, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaba ka ahaa waay. Wuxuuna warsaday in dunidu ay caawiso sida ugu dhaqsaha badan Soomaaliya, cimilada, dhibaatooyinka caloosha iyo gaajooyinkana laga hortago, iyadoo 1 milyan oo qof oo reer Falastiina ay ku markaasi xayiran yihiin magaalada Qasa oo Israa'iil ay dusha ka duqeynayso. Ay soconayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee Israa'iil la doonayay in lagu tirtirsiiyo in ay gebi ahaanba mowqifaadkeeda oo dhan uusan noqon karin kuwa khayroobay, maadaama ay dunida oo dhan hadeerto ay u biratumanayso. Ayaa waxaa la sheegay in dadkii ugu dambeeyey ee gabawarto ama ay layso ay ahaayeen kuwa ay duqeymo u isticmaalayso. Haddaba sida wararku ay xaqiijinayaan, kumanaan iyo kumanaan kun oo Falastiiniyiina ayaa marba dhinac u gadoomaya oo marba magaalada yar ee markaasi ku dherarsan luuqa badda Mediterraneanka ay ku taalo kolba dhinac markaasi u aadaya. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhaqdhaqaaqayaasha ururka loo yaqaano haddaba Global Sumud Flotilla, ama wax iska caabinta dhinaca dhaqdhaqaaqa ee loolanka adag ama halganka, kooxda halgan baa loo yaqaanaa, ereygaasaa ugu saxsan markaa si walba u baaray. Ereygan ee Sumud waa Carabi ahaan, Af Soomaali ahaan wuxuu u soo dhow inuu noqdo ereygaasi markaasi halgan. Ayaa la sheegay in uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee taariikhda dhaca, ayadoo hadeerta doonyihii laysugu soo ururiyey duleedka dalka Greek, oo ah meesha dal ahaan hadeerta ugu dhow marka laga reebo Lubnaan, isla markaana Lubnaan aysan ogolayn maadaama ay tahay dal maxamiyada. Ayaa la sheegay in maadaama Greek uu yahay waddan dimuqraatiga inay dadku halkaasi isugu soo urureen. Markabka dagaalka ee dalka Isbaaniya ayaa isaguna kusii xarwaashinaya sida muuqata, isla markaana ku galgalanaya ayaa layidhi ku dhowaanshaha baddaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Isbaaniya ayaa haddaba ku dhawaaqay inaysan waddankiisa doolaala tag dagaal ahayn, isla markaana aysan doonaynin inay Israa'iil duqeeyaan ama ay burburiyaan, lakiin wuxuu ka digay inay badbaadinayaan dadka. Mar tafaasiil dheeraada laga weydiiyey in ay tani keeni karto dagaalka foolkafoola oo dhex mara Isbaaniya, Talyaaniga iyo sidoo kale ayuu la yidhi ama gaar ahaan waxaa la yidhi Spain, oo iyadu gebi ahaanba diiday gardarrooyinka waaweyn, ayuu wuxuu sheegay in uu yahay markabkani waxa uu ugu yeedhay markaasi waardiye. Annagu waxaanu nahay, ayuu galbiye, waxaanu galbidanaa, ayuu yidhi, dadka iyaga, isla markaana waxaanu diidanaa muwaadiniinta iyada annagoo taagtaagan oo dhahayagu shan yihiin in hortayada lagu gabawaro. Sidaa daraaddeedna ma yeelayno, ayuu yidhi taas. Laakiinse taa macnaheedu maaha, ayuu yidhi, Israa'iil ayaad ku duusheen. Sheekooyinka noocaas iyo wilgooyinkaasna waa sheekooyin, ayuu yidhi, brambra, laakiinse waxaanu maranaa xaqa aan u leenahay musheexa badda caalamiga ah iyo inaan dareerno, maraakiibta iyaduna ay maraan, ayuu yidhi, badda. Haddii taas ay tahay, ayuu yidhi, cillad waa arkayna, haddaysan taasi ahayn cilladna waad aragtaan, ayuu u sheegay markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Spain, oo isagana la yihahdo Jose Manuel Albares, ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxa uu u sheegay isaguna in dowladdiisu ay go'aansatay goor sii horreysay in dhowr tallaabooyin oo waaweyn la qaado. Dhanka kalena dowladda Belgium ayaa ku dhawaaqday in ay sidoo kale iyaduna ay usoo diri doonto markab dagaal. Dowladda dalka Belgium ayaa hadeerta codsi noo soo dirsatay oo tiri aan idinku biirno si aynu isku garabsanno. Annana waxaan ku nidhi soo dhawaada. Waxa uu yidhi gebi ahaanba marka ay noqoto yaas yaa bixiyey, ayuu yidhi, mandatekan. Macnaha ila waxaa la isdhihi karaa, ayuu yidhi, inaadna weydiisan oo tirahdaan dadkan yaa siiyey iyaga mandate ay dadka ku gargaaraan. Waxaa siinaya, ayuu yidhi, sharciga caalamiga ah. Isla markaana waxaa jira sharciga caalamiga ee badaha oo loo yaqaano dadka bini'aadanka ah oo dhan, dadka rayidka ah iyo dadka gargaarka wada iyo dadka xataa aan qoryo wadan, in ay badda say doonaan u maraan. Baddu waa meel loogu talagalay, waa jid, because waa jid aad jid kale usii maraysa. Dad hadeerta u socotid, tusaale ahaan haddaad hadeerta kasoo tagtid Muqdisho, badda Indian Ocean ood ku khasban tahay inaad isticmaasho tusaale ahaan, laakiin waxaad u socotaa Sacuudiga ayaad u socotaa. Maxaad ku khasban tahay? Inaad Gacanka Cadmeed aad kugu xidho. Marka waa inaad dhaafto, waa jid cid jidka kuu gashaana waa mooryaan, waa ama dowlad ha noqoto ama burcad ha noqoto, waa burcad, burcadbadeed baa loo yaqaanaa buur. Sidaa daraaddeed waa because waad u baahan tahay bad baa bad kugu xidhasa, Indian Ocean through the Gulf of Aden, kadibna waxaad u socotaa Red Sea, badda cas ayaad u socotaa. Sidaas ayaad usi gudbay. Badda casna maxay kusii xidhan tahay? Mediterranean. Mediterranean kuna ku xidhan tahay Atlantic, Atlantic ay ku xidhan tahay Pacific. Saas adduunku isu ku xidhan tahay, waa circle Ilahay baan ugu talagalay, waa jid Ilahay sameeyey. Marka saas wuxuu leeyahay waana sharciga caalamiga ee badaha ayaa jira. Oceanic lawga ayaa qoraya in ay la mushaaxo oo badda la maro oo la isku wada xidho, wadda waddo kuu dhiibto. Tusaale ahaan dadka baabuurta waaweyn wada ee Maraykanka iyo wadamada horumaray iyo Hindiya jooga maxay sameeyaan? Interstate baa jira, soo maha? Mid baa kugu xidhaya, waxaa kugu xidhaya, moogtahay, mid baa belt ah baa jira magaalo kaa saaraya, mid bypass baa jira magaalo dhinac maraya, mid kaloo kugu sii xidhayaa jira. Haddii jidka laguu galo ka war, oo waa inaad waddadii marto laguu diido oo sharcina aysan ahayn, Waa dagaalamaysa. Sidaa daraaddeed dowladda iyadu waxay haysataa, ayuu yihi, mandatekaasi sharciga badaha iyo qulqulka badaha. Waxaa loo yaqaana marka baabuurtu inay maraakiibtu inay dareeraan oo badda ay dareeraan, isla markaana ay si xora u socdaan. Wuxuu ka digay in dowladdiisu ay hadeerto ay doonayso in muwaadiniinteeda la nabadgeliyo. Israa'iil wuxuu oga digay in aysan xisaab khaldan aysan isku dhufsan, ayna soo weerarin baddayada. Waxaanu u haysanaa, ayuu yidhi, in gebi ahaanba arrintan ay tahay in ay cad tahay. Tani waa gargaar iyo, wuxuu yidhi, dareer, halgan dareer oo badda lagu dareerayo oo markaasi ay lagu dabaalanayo, lagu musheexayo oo nabadgelyo ah oo bini'aadanimo, humanitarian. Wuxuu yidhi waa peaceful, ayuu yidhi, humanitarian flotilla. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi qofkii ka hor yimaada iyo dadka ku soo dila muwaadiniintayada gacmaha yaga kama xidhnaa doonto. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena haddaba ninkii gacan ku dhiglaha adduunkii oo dhan ayuu ka carar. Diyaaraddiisa markii la fiiriyey ee barta radar 24 laga fiiriyey, waxaa la arkaya iyadoo isbuustay, islamarkaana dhinaca koonfurta ee dunida ayay u leexatay. Diyaaradda ayaa la sheegay in ay isticmaashay shidaalkii ugu badnaa ee diyaarad xamuula oo commercial ah, diyaarad aan dhaho markaa rakaaba ay isticmaasho in dhaweyto. Waxaana lagu tilmaamay in Netanyahu diyaaraddiisa ay markaasi ay martay wax loogu yeedhay the unusual route, yacni waa jid aan caadi ahayn oo horey aan loo aqoon oo naadira. Waxaa la sheegay in diyaaraddiisa ay ka leexatay dhammaan wadamada reer Yurub ee awoodda leh oo dhan. Dhammaan wadamada reer Yurub oo dhan ay ka carartay. Faransiiska xataa way ku dartay. Xitaa Faransiiska oo isagu horey u sheegay oo yidhi annagu xidi mayno, haddana laisku aamini waay nafay ninku doonay kuwa. Waxaanay muujinaysaa sida uu naf jecel yahay iyo sida uu dadka kale uusan dantooda iyo naftooda. Qof walba naf leey. Dadka qofka nafta jecel waxa weeye at least inuu ogaado isagana qof walba saa u naf jecel yahay, nafta inay muhiim tahay inuu ogaaday ahayd, sooma? Waxaa la yidhi calaamadaha fulaha ayay ka mid tahay. Fuluhu kuma xisaabtamo ama ma yaqaano qofkan bini'aadanka waa danqanaya, saa u danqanaya, saa u danqanaya. Sidaa daraaddeedna ma qiimee karo nolosha bini'aadanku qiimaha ay leedahay. Isaguna saas ayuu u cararaya oo xadhig ayuu ka cararaya. Waxa ay wararku ay sheegayaan in uu markuu dhex marayey dalalka Griiga iyo Talyaaniga, diyaaraddiisu ay hal mar dhinaca ay u leexatay marinka caalamiga ee loo yaqaano the Strait of Gibraltar, jasiiradda Gibraltar ayay u leexatay. Dabadeedna waxaa la arkayay iyada oo si aad u xoogan uga carartay dhammaan wadamada muhiimka sida Britain, Faransiiska, Portugal iyo wadamada kale ee ay ka midka yihiin ayaa la Spain iyo Ireland, oo meelaha istaraatiijiga ah ee diyaaraduhu ay ka dusaan oo dhan. Diyaaradda ayaa la arkayay iyada oo mar walba hawada wadamadaasi oga sooga barbarinayso dhinaca koonfurta adduunka ayayna isku buusaysay. Maxkamadda ICC ayaa bishii November usoo goysay xadhig soo qabashaa ninkan iyo dulmi fale kale oo la yidhaahdo Yoav Gallant. Yoav Gallant oo isagu maalin dhaweyto soo hadlay, qoraal lasoo qoray tan iyo intii xilka laga caydhiyey, ayaa waxa uu cambaareeyey dalka Ingiriiska, wuxuuna dowladda Ingiriiska ku yidhi: "Iska celiya muslimka waddankeena kasoo buuxsamay intaad annaga nagu soo jeedaan." Taasoo loo arkay mar kale in ay gebi ahaanba uu yahay caatifadiisa iyo weliba colaadda oo u qabo muslimiintu inay weyn tahay. Bedelkii uu dalkaasi sidiisa kale oola hadli lahaa ayaa dadka soo galootiga ah ee muslimiinta ah ee waddanka Ingiriiska ku jooga ayuu biciidsaday. Waxaan idiin hayaa xogo la yaab leh oo ay ka mid ka tahay waa maxay 21-ka qodob ee aynu shalay wararkii ahayd aynu sheegnay, qayb yaro ka mid aynu helnay, laakiin haddeerto wargeysyada dalalka Maraykanku ay u daateen. Maanta Jimcaha waxaa idila wadaagi doonaa 21-ka qodob ee Trump uu sheegay in uu gudbiyey iyo ma Trump keliya ayaa gudbiyey. Labadaasiba waa laba arrimood oo aad u baahantay horta marka horeysa inaad kala ogaato. Marka koobaad, 21-ka qodob Trump ma wada gudbin, taas waa soo ogaanay. Laakiin Maraykanka saxaafadiisa qaarkood iyo dowladda Maraykanka intuba waxay ku tilmaameen, waxay yidhahdeen 21 points of Trump ama 21-kii qodob ee Trump. Laakiin intooda badan Trump baa qoray ama isagaa keenay, laakiin isagu ma wada laha. Isaga laftiisa kuwa uu keenayna waxaan soo ogaanay ragga qoray, nimanka qoray ayaan soo ogaanay. Waxaan kaloo ogaanay qodobo laga saaray oo markii hore ku jiray oo ama la bedelay aan dhaho. Horta yaa soo qoray? Trump yaa usoo minguuriyey oo yaa usoo la soo qoray? Waxaa la soo qoray nin Tony Blair oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, nin Maraykanka raacyo u ahaa, bir dhawatana institute samaystay. Institute waa macad ayuu samaystay, daraasaad cilmi baadhis isugu yeedha oo Bariga Dhexe lacag ka urursaday beri dhexdaasa wadamada Yurub samaystay. Waa ninkii dagaalkii Ciraaq iyo kii Afghanistanba Ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka Ingiriiska xilligii 2003-dii iyo 2001-dii, intii markii daaraha Maraykanka ee duqeynta lagu dhuftay, isqarxinta ee weerarka argixisay ee lagu qaaday September 11, oo haddeerta lasoo faagay oo la ogaaday in ay ku lahaayeen tunweyn kale, isla markaana ay iska yareed sheekooyinka ku saabsan wiilal yaryar oo dhowr iyo tobana oo maxay tihi isha Caraba ayaa qarxiyey, oo maabka xitaa keliya xitaa waxyaalaha lasoo ogaaday ka tahay in xitaa maabka Maraykanka inay kala gartaan ay adkayd. Haddaba taas mar baan ka sheekeyn doonaa. Barnaamijyo uu sameeyeen wariyaal farta ka xidhan oo Maraykan ah jira oo mar soo turjumi doono oo arrintaasi soo faagi doona. Ee horta iyagaa soo faagay, way soo faageen already, lakin inagu soo turjumanay. Qodobada aan u noqday, waxaa la sheegay in ninkaas iyo nin la Jared Kushner, oo isaguna ah nin Yuhuuda oo gabadh ka qaba, isaga gabadhiisa ayuu qabaa Jared Kushner, waxaana waan Ivanka Trump oo ninka qaba, waana ninkii heshiiskii iyo wixii loo yaqaanayey lasoo dhoodhoobi jiray Abraham Accordka berigii soo dhoodhoobay. Nimankaas ayaa qoray. Haddaba qodobada waxaa jira kuwo lagu tacadiyey markii hore Falastiiniyiinta, waxaana ka mid ahaa in gebi ahaanba la doonayey in meesha laga saaro wax maamul ah oo Falastiin ah aaggaas inuu kasoo dhowaado, cid alaale cidda kale maamulasana ay open looga dhigay oo yacni ay u furantahay. Laakiin qodobka waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay in maamulka Falastiin ee dhulka Falastiin ka jira loo dhiibo markaasi talada maamuleed, yani amnigana loo dhiibo ciidamada Muslimiinta. Waa qodob, waa laba qodob is saaran. Qodobka saddexaadna waxaa weeye lacagta ku baxaysa qorshahaas iyo missionkaas yaa bixinaya? Wadamada Muslimiinta. Saddexdaas waxaan rabaa saddex qodob baan isku raacina. Saddexdii qodob waan fasiraya marka si ay u ogaato xumaanta iyo faa'iidada ku jirta. Waayahay, haddii la yidhaahdo maamulka Falastiin ayaa maamulka loo dhiibaya, amniga guudna waxaa maamulaya ciidamada shisheeye. Maamulka waxaa weeye shaqada day to dayga ah, ila meesha waa dowladda, xafiisyada dowladda, wadooyinka, iskuullada, manhajka, booliiska, markay wax dhacaan xabsiyada cidda haynaysa, maamulka caalamka meesha ka jira, dhismayaasha cidda maamulaysa, shaqaalaha maamulka Falastiin ayaa maamulaya. Ma fiican tahay mise waa xun tahay? Maadaama aynu ognahay maamulka Falastiin Maxamed Cabaas oo dabadhilifa u haysto, way fiicanta. Fiiri, xakaa ka eegi, waxaad ka eegtaa mustaqbalka adduunka. Inta badan hadda mustaqbalka lagu xisaabtama. Ha ku xisaabtamin maanta. Maxamed Cabaas waa 95 jir, beri wuu dhimanaya mogta. Waa eg, laakiinse at least maamulkii meeshii dowladdii waxaa meesha ka baxaya in Israa'iil meesha qabsatay. Faa'iidada la eegaa markaad munkar la suulinayo, waxaa la fiiriyaa, ma ogtahay, faa'iidada laga helayo, soo ma? Inta uu leegyahay la keenaa, soo maaha? Marka tan waa hadhow waa lasoo tartiibinayaa oo rag waa joogaanay. Horta marka horeysa dee talada hala soo celiyo, taas waa fiicanta, waa qodob. Qodobka kale, ciidamada in ay ilaaliyaan Muslimiinta keliya inay noqdaan, iyadu ma fiicanta mise xunta? Waa fiicanta. Sababtoo waxa weeye dhanaad uga dhacdo maalka xiga waa dhadhamisaa. Sababtoo ah waxa weeye waa ciidamada Muslimiinta. U maleeya maayo in ay dhici doono xasuuqan oo kale iyadoo ciidamo Muslimiin oo hubaysan oo damiirle ay joogaan. Xataa haddii ay dowladuhu yeelaan ciidamada ragga ay dhalinyarada ahayd ee dadkule wanagoo kale ee hubaysan ee awoodda leh ee militariga ahay meesha maamulaya, ma yeeli doonaan kol ay hubka siiyaan kuwa dagaalamaya Falastiiniyiinta. Taasna waa qodob kale. Lacagta inay iyagu bixiyaan oo lacagta keliya iyagu ay bixiyaan dibudhiska iyo lacagta maamulka lagu wadayo Carabta, ma fiicanta mise xunta? Waa xunta. Sababtoo ah baan kuu sheegaya, dhulkan waxaa lagu burburiyey hubkii iyo saanadii dalalka reer galbeedka. Inay yeelaan ma ahayn. Waana waxyaalaha lagaga boos qaatay ee lagaga bursaday, qodobada lagaga bursaday bay ka mid tahay. Waxaase laga yaabaa in wax la isku bedbedeshay, wax la isku bedbedesho, la yidhi idinkuna ciidamaha keenina. Waayo haddii la yidhahdo ciidamo Maraykanka, hadda Lubnaan oo kale waxaa jooga ciidamo soomaa, Faransiis iyo, I mean, Talyaani iyo Maraykan ayaa jooga, soo maaha? Ciidamo shisheeyaa jooga, maxay qabtaan? Waxba ma qabtaan. Marka at least waxaa laga yaabaa in wax isku bedbedeshay. Siyaasadda inta badan waxaa la isku bedbedeshaa, laakiin se waxa weeye dhulkii annagaa jijibinay, annagaa dadkii baabiinay, idinku isku qaba magtaada, adigu isku qaba, waanoo ku dakra oo ku irahdo orodo adigu soo dawey cusbitaalkiis gey, saasoo kale. Saddexdaa qodob waa dili. Saddexda qodob kale aan inoo aan israacinaya waxa weeye waa qodobka see dagaalka loo dhameynayo iyo kow iyo ciidamada Israa'iil say u baxayaan iyo Xamaas masiir halkee mustaqbalkooda ku dameynaya. Aan ku albeeya. Marka qodobka koowaad waxaa warbixinta ku qoran, horta wargeyska saddex wargeys baa arrinta qoray. By the way, isha idii sheego laga soo helay waa wakaaladda AFP oo Faransiisku leeyahay, wargeyska Access iyo wargeyska TV-ga Alcarabiya baa intuu qoray. Saddexdaas markaa way soo xiginay iyo wakaaladda wararka WAM. Afar taa meelood waa ku arka. WAM waa waxaa iskale Imaaraadka Carabta, wakaaladda Imaaraadka Carabta. Okay, waxaa la yidhi waa in maamulka laga dhisaya halkaas, Xamaas aysan shaqo ku yeelan, exclude waa inay noqoto, waa inaysan ku jirin Xamaas. Macnaheedu waxaa weeye Fasirka hadalkaas waxa weeye, dadka muuqda ee meesha talada haya ee maamulaya Xamaas kuma jirayso. Macquul ma tahay markaa dadkan aynu naqaanee waaweyn, raggan Xamaas maanta noole la yaqaano, inay ku jiraan in laga reebo? Macquul way tahay, laakiin dadka meeshan joogaa waa wada Xamaasiyiin. Say u yihiin? Horta marka horeysa, dadka qoladan meeshan degan ee Qase kasoo jeeda uunbaa dee laga qorayaa maamulka, ile dusha lagaga keeni maayo. Kuwan Daanta Galbeed haysta la keeni maayo. Iyagu waxay keenayaan nidaamka iyo structureka dowladnimaday keenayaan, keeni dad keeni maayaan moogta. Dadka halkan baa laga qoranaya. Marka horta marka horeysa waa deep state oo halkaasi ku jira marka horeysa. Marka labaadna waxaa weeye, nimankani hadday ugu liitaan, Xamaas waxay noqonaysaa sida Xisbullahi oo kale, oo niman awooda oo hoos ka belbelsan, hoos ka diyaarsan leh, hoos ka dhisan, maxaa dee dowladnimadan hoos ka belbelinaya, hoos ciidamadooda u joogaan ayay noqon doonaan. Si fududna hubna loogama dhigi karo, loogamana saari karo. Lakiin qodobkaas saas qoraya. Marka faa'iida ma ugu jirta arrintan haddeerto? Ayagu haddeerto waxay gaadheen guul weyn. Sidan hadda arrinta ku dhacdo, horta Falastiin baa dagaal ku guuleysatay, Xamaas baa dagaal ku guuleysatay. Sidan haddii ay xabad joojinta ku dhacdo, qodobka labaad waxaa weeye xabadda in la joojiyo, islamarkaana la ogolaado gargaarka in la ogolaado oo gargaarka qulqul ahaan loo ogolaado. Taana dadka Falastiin baa u baahan, waa guul kale. Trump waxaa kale oo la sheegay qodobada kale ee laga wada hadlay inay ka midka tahay ciidamada wadamada Muslimiinta oo maamulaya nooce ayay noqonayaan, intee dal bay ka soconayaan, dalkee hormuud u noqonaya. Ilaa hadda waxaa la ogyahay in dhowr dal ay dalbadeen, wadamo xitaa aan loo ogolayn meesha inay tagaan oo Carabtu aysan u ogolayn oo Turkigu ka mid yahay ayaa la sheegay inay meesha ay doonayaan inay tagaan. Laakiinse dalka hormuudka u noqon doona ee la aaminsan yahay in loo dhiibi doono ciidamada la wareegi doona Qasa waa dalka Masar, iyadoo la sheegay laakiinse in ay Israa'iil aysan Masar doonayn. Qodobadan qaarkood inuu Netanyahu bedelo waa suuragal. Netanyahu saacadihii ugu dambeeyey ayuu meesha tegey, Qaramada Midoobeyna xalay u baxsaday. Sababta uu inta badan uga cararayana waxay ahayd in uu xag gadaala kaga qornaa khudbadaha, sidoo kalena uu ogaa inaan ciidano dhegeysan doonin khudbadiisa. Sidaa daraaddeed waxaa wararku ay xaqiijinayaan oo ay sheegayaan in ciidamada Masar ay wadamada caalamka Islaamka cimaamateen oo ay daba taagan yihiin wadamada muslimiinta. Maxay markaa Masar, maxaa dan ku jirta markaa Masar? Ciidan Masar waa ciidan awood leh, waa dal awood leh, waa dal hadhowto aan looga baqaynin in la handado. Laakiin haddii Urdun oo kale oo Israa'iil rabto la yidhahdo hormuud ha looga dhigo arrinta, waa marka allaale markay doontay riixaysaa, mar allaale markay doontay laadaysaa, mar allaale markay doontay dhibaysaa, mar allaale markay doontay didinaysaa. Taasna waa arrin aad iyo aad markaa u xun. Wargeyska kale ee marka arrinta ka hadlay, aad iyo aadka uga hadlay ee Axios, wuxuu ku tilmaamay in haddaba ay dhici doonto dhowr arrimood oo la doonayo in ay noqdaan kuwo marka u horeysa wadamada Islaamku ay dalbadeen, qodobada ay ku dareen oo ah kuwo aan waxba laga bedeli karayn. Waxaa ka mid ah in la siiyey guarantee wadamada in Israa'iil aysan dhulka ay haysato ee Daanta Galbeed ee ku hareeraysantahay aysan ku darsan dhulkeed. Sababtoo ah eeg, Daanta Galbeed maxaa loo dhawaayay? Qasaha ku darsan, Qase kuma darsan karto, Qase dagaal baa ka socda, kumana guuleysan Qase dagaalkeedii. Laakiin Daanta Galbeed waa meel ay haysato iyadu maxmasho, waa meel iyadu ay dambaawdo. Kolka waxaa qodobada lagu qoray ayay ka mid tahay, waana qodobada waaweyn ee iyaguna keenay ayaa la yidhi in la israarsiiyo arrinta. Waxaa kale oo la yidhi in inta la soconayo haddaba ay arrimahan wada soconayaan, waa in hoos loo dhigaa arrinta dagaalka ee aadka iyo aadka u qalafsan ee wadamada caalamka Islaamku ay ka wadaan. Halka maxaa laga garanaya? In wadamada qaarkood ay wadeen inay tallaabo military inay qaadaan inay suurtagal tahay. Yaa ka mid ah dalka? Waxaa ka mid ah Masar oo aad u xanaaqsanaa, isla markaana diidanaa dhaqankan foosha xun ee markaas Israa'iil iyo degdegteeda, doonayena in la joojiyo falliwaalidan meesha ka socota. Waxaa kale oo dabashana qiimaha la sheegay in madaxweynaha dalka Masar horta arrintan uu ka hadlay, isla markaana meesha ma uusan joogin, ma uusan tegin Qaramada Midoobey. Isaga iyo Maxamed bin Salmaan iyo raggaasi way tashteen. Dalal badan, dalal dambe oo reer galbeeda inay tegayaan uma badna, xitaa dalal dambe oo reer galbeeda in ay tegayaan uma badna. Waxaana soo socda weliba arrimo waaweyn oo la yaabkooda wata ayaa soo socda. Marka waxaa lagu tilmaamay in ay war qoraal uu soo saaray bartiisa X uu geliyey madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdifatax Siisi, waxa uu yidhi: "Waan soo dhaweynaya arrintan hindisahan nabadda iyo qaabka uu yahay intaba waan soo dhaweynaya, waana arrin u cuntami karta in lagu bambaaniyo waxa ka hadhay dadka reer Falastiin, islamarkaana lagu afjigo oo lagu joojiyo," ayuu yihi, "colaadan aadka u foosha xun iyo dhibaatooyinkan aadka u waaweyn." Haddaba intaas taa haddaynu intaa kaga tagno, Marka lasoo koobo alcumuum, Stephen Witkoff ayaa arrinta isaguna ka hadlay oo TV-yada Maraykanka la hadlay kadib markii laysku waashay, Israa'iil ay salbabaqday, isla markaana ay ku dhawaaqday in ay u muuqato inay Carab iyo Maraykankii ay u heshiiyeen. Maraykanka keliya awel baa nagu harsanaaye, isagana nagala laga gaxaysay oo ay leeyihiin kuna andacoonayaan isagiina nalaga gaxaysay, awel baa isaga keliya nagu harsanaaye. Ayaa Stephen Witkoff waxa uu sheegay in Israa'iil ay khatar ku jirtay. Wuxuu yidhi Israa'iil iyo gobolka oo dhan si isku mid ayay khatar ugu jiraan. Qorshahana waxa uu u daneynaya oo uu caawinaya labada qoloba danahooda, waxaana uu taageerayaa badbaadinta nabadda ee Bariga Dhexe. Waxa uu baritaanaya joojinta dhiig dambe oo daata iyo sidoo kale in ay falliwaali kale ay dhacdo. Waxa uu ka digay inaysan tani ahayn haba yaraatee wax cidna ay aqbali karayso. Waa soo hadalka udhigay. Haddaba aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka, wasaaradda dalka Maraykanka difaaca horey loogu yaqaanay, hadda loo bixiyey wasaaradda dagaalka, ayaa xogyaheeda gashaandhigga ee dalka Maraykanka Pete Hegseth waxa uu ku dhawaaqay in dhammaan lagu amrayo saraakiisha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee jarnaalada, gaar ahaan the senior, waxa loo yaqaana the senior generals iyo admiralska, waa ciidamada taliyaasha badda iyo taliyaasha heer jarnaal gaadhay ee ciidanka kala duwan ee qalabka sida ee badda, cirka, dhulka iyo sidoo kale ciidanka Navy ee SEAL-ka loo yaqaana dalka Maraykanka, dhammaantood in ay shir deg dega isugu yimaadaan magaalada Washington, xarunta Pentagonka, iyadoo la sheegay in arrimaha ku saabsan in loo wada yeedho dhammaan qof kasta oo jegada ama darajada janan gaadhay ay durba weli caadi xoogan ay keentay. 800 oo janan ayaa la sheegay in ay u dhaceen iimaylo iyo weliba sidoo kale qoraallo fariimeed loogu yeedhayo inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u yimaadaan. Boqolaalkan janamada ah ayaa la sheegay iyo taliyaasha ah in ay qaarkood ay ku jiraan taliyaal markaasi howlgallada iyo waaxaha kala duwan iyo hogaanka ciidanka ee raabaraabaha, unugyada iyo tirooyinka ciidanka iyo guutooyinka kala haysta. Kuwo kalena waxaa la sheegay in ururada ay maamulaan, halka kuwo kale la sheegay inay xafiisyo iskaga magacaaban yihiin. Haddaba waxaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump iyo dowladdu ay ogaatay in saraakiil janan ah ay hayaan shaqooyin aad u yaryar ama ururo iyo waxyaalo yaryar iyo unugyo yaryar oo ciidanka loo dhiibay, taasoo ay sheegeen in sida jananimada lagu bixiyey markii horeba ay khaladaad aad u xoogan ka jirto. Sidaa daraaddeedna janamo intan leeg aan loo baahnayn. Dalku maaha dal, ayay yidhahdeen, markaasi keligitalisa. Sidaa daraaddeedna in uu yeesho ku dhowaad 1000 janan ayay ku tilmaameen inay khalad aad u xoogan oo masiiriga ay tahay, ayna tahay dhaqaale laayac, sida wargeyska Washington Post uu qoray. 800 oo janan ayaa la diiwaan geliyey iyo weliba admirals, kuwaasoo dunida oo dhan kala jooga, islamarkaana shaqooyin halkaasi u kala jooga yaryar. Waxaana la doonayaa, sida ay wararku sheegayaan, in Hegseth uu doonayo inuu kala saaro. Afhayeenka waaxda aqalka Pentagonka dalka Maraykanka Sean Parnell ayaa caddeeyey in ay gebi ahaanba arrintan ay tahay isla xisaabtan, isla markaana la isweydii doono kuwa loogu baahan yahay conflict zonka, meelaha yacni markaasi ay ka jiraan xasarado, iyo kuwa kale ee wuxuu yidhi ee la doonayo in ay gebi ahaanba ay dib ugu noqdaan shaqooyinkooda caadiga ah oo dalka Maraykanka waa wada shaqee, ay shaqo kala qabsadaan si dowladda lacag badan loogu bambaanayo. Arrimahan ayaa u eg markaasi in ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay doonayso inay kol kale ay qaado, ayaa la dhowr tallaabo oo waaweyn oo kala daran. Ururka Xisbillaahi ayaa waxaa la sheegay inay sii wadaan diyaargarowga ku aadan inay dagaalka aadka u ba'an ee la doonaya in hubka iyo saanada lagaga dhigo ay iska caabiyaan, xilli ay wararku xaqiijinayaan in ay dowladda dalkaasi ay wado ee markaas dabadhilifka ah tallaabooyinka meelmarinta leh ee Maraykanka. Maraykanka ayaa dhowaan soo gaarsiiyey 14 milyan oo dollar xukuumadda fadhiidka ah ee madaxweyne Joseph Cawnka markaasi kiristaanka ah, kaasoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan doonayey in hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena adeegsanaya ra-iisul wasaaraha fadhiidka ee loo yaqaano Nawaaf Salaam. Waxaa wararku ay sheegayaan in ay si ay uga hortagaan taageerayaasha qorshahan ka dhanka iyaga in ay soo bandhigeen markaa kumanaan iyo kumanaan qof oo taageerayaala, kuwaasoo sitay markaasi sawirka hogaamiye la qamaday Xasan Nasrallah iyo kuwo kale. Islamarkaana waxyaalaha ay magaalada Beyruut isugu soo baxeen ayay ahayd inay diraan fariin aad u qadhaadh oo adag oo muujinaysa inaysan haba yaraatee jaanjaxaynin. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca darasaad.